Ragga iyo dumarka dagaalkooda halkuu ka bilaabo?
Xagga imaw iyo imaamaye saasay u badan tahay. Intaasay badan sariirta imaw iyo imaamaye 80% intaas waa aniga saa aaminsanahay. Soo dhawow. 99ba macnaha madax adeegu ka bilowdaa, kaa ii imaw iyo kuu imaamaa.
Ragga iyo dumarka dagaalkooda halkuu ka bilaabo?
Arooska dhexdiisa. Arooska dhexdeeda. Marka sariirta ku bilowdaa.
Isku day inaad ifahanto, dumarka iyo ragga dagaalka ka dhexeeya, Faarax iyo Xaliimo iyo kaftanka iyo dacaayadda halkay ka bilaabata?
Sariirta ka bilaabataa. Haa.
Walaal, may fahmaysaa horta waxa kaala hadlaya?
Haa.
Maxaad iga fahamtaa?
Ragga iyo dumarka is dagaalaan.
Ee de anigu arrimo ku saabsan gogolaha iyo sariiraha iyo mudaharaadka kuma weyn.
Dagaalkan ba waxaa keeni karaa wixii caloosha lagu ceshaday aa keenay dagaalkii. Cuqdad badan oo caloosha lagu ceshaday aa dagaalkan soo ifiyey magacyadan.
Marka cuqdada iyo waxa caloosha lagu haya laga yimaado, xilli muu bilaamaad u malaynaysaa dagaalkaasi si toosa u bilaabay?
Si toos waxba 2024 xaafadda kasoo bilaabay ku sheega mase markuu soo bilaabo, mase xaafadda kasoo bilaabo?
Ama xaafadda ama halkuu ka soo bilaabay, ciddii soo bilowday, bilo xalila wadaag haddaad xog ka hayso.
Horta anugu xogtan ka hayo waxaa waaye xaafaddu ka bilowda xaafad Yaaqshiid la dhaho, gaar ahaan caymiska, saraha caymiska maarata oo ilaa weligooda 1998-dii dhisnaa oo kasoo bilowda.
Wallaahi waxay soo bilaabaan lacagaa loo diidaa, dumarkaa lacag loo diidaa, saasay u xanaaqaan. Faarax way ku xanaaqayaan, middan lacagaa loo diidaa. Faarax haday ku xanaaqaan, Faarax asna waa xanaaqa, asna waxaa loo diidaa.
Marka Faaraxiiba xanaaqaya oo Xalimadiiba lacag u diidaya.
Aa, saas waay.
Sidaa darteed halkaasuu dagaalku ka bilaabaya.
Dagaalka meeshaas ku bilaabaa.
Marka waxaad leeyahay shiidkiiyo lacag la'aanta dagaalka sababta.
Dumarka wax inaan laga helin ma rabaan, Faarax inay wax ka heleen.
Xalimiya Faarax meelaha isku laayaan iyo dagaalada ka dhexeeya iyo Faarax Manjabaasto iyo Xaliime mudaharaadka ka warram.
Mudaaharaadka wallaahi welina ma soo gaarin reer Kaaraan haddaan, laakiin waa u diyaarsanaa.
Lafti nagaa maxay noqonaysaa af Soomaali?
Lafta naagaha waxay noqonaysaa, lafta naagaha way badan tahay, lafo badana ajri. Marka laf, ani laf waxaa u aqaanaa laf gudaha ku jirta jirka hoostiisa.
Lafti nagaa, wanugi nagaa maxaa loo yaqaan?
Lafti nagaa Waxaa waaye adoo istaagsanoo dhulku dhacday, lafti nagaa waaye.
Soomaali. Nagaa maxaa laga wadaa?
Ii kaalme.
Nugi nagaana?
Ayadana waxaa laga wadaa aa kala aa micnaha badda isii aa kaa tago, badda isii aa kaa tago.
Aan kaa gato. Master soo daaya, su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa, lafti nagaa maxaa loo yaqaana?
Aamiin, aamiin. Duco waa duca.
Duco?
Haa.
Lafti nagaa waa duco?
Duco waa.
Marka maxaad ugu malaysay inay duco tahay?
Laftanagaa af Soomaaliya haddaan kaaga dhigo, waxaa la ilaahu badda beec fiican nooga sahal, micnaha lacag badan nooga sahal. Duco kale waxaa jirta waa inaku nagaa la yidhaah, dadka koonfurta degan ilaahu yayna arkinaa laga yayna arkinaa.
Marka bal baddana lafti nagaahda ay baddu waa tii.
Ma maalintii la duceeyey badda waa la gaday, ma ogtahay? Horta waa loo duceeyey, baddana waa la gaday, laakiin annaga waa ogaanay ducadii mana qabo.
Lafti nagaa maxaa loo yaqaanaa af Soomaali?
Laftiniga waa erey ka midda sixirka. Waa erey ka midda loo adeegsada sixirka.
Markaa sixirku muxuu yahay?
Sixirka Itoobiya inay nagu sixirtay erabta Muuse Biixi ee sixir rabtay, ma fahanti?
Miisaanka culus.
Lafti nagaa Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Xalaa gabar oo kii Etoobiya ii soo qortay, ana haddaan makasay, ma garanay.
Nugi nagaana?
Nugunagaa ku noqnoqaa laa taas.
Hadda kahor maamaa isoo wacday oo kusoo khatimaa, waxay dhahdeen, "Macallinow, wiilkii hebel ahay dhalada agteed waa laga kici la'yahay, cashirkaa diyaarsa waa diiday, habeen imaan dhaladaana iskor fadhiyaa. Hay dhalada yaa fiirsanoy, anigii aabbihiisaa filim fiirsanoy." Dhahde, "Bax, cashirkaa diyaarsa waa diidan yahay, teleefonkan kugu dhiibaaye la hadal." Macallimiinta qaar waa la dhahaa mararka qaarkood, ha igu dhiibinaan dhahay, isug adaa war iigu kaa dambeeyaan. Dhalada yaa soo gadayaan dhahay, anaa soo gadayay dhahay. Maxaa loo soo gaday? In la fiirsado. Wiilka maxaa kartaa oo dhahay, wixii aday arabta loo samaynayo dhalada in la fiirsadaa loo maya, ani muu ogolay inuu dhala fiirsado, inuu cashir diyaarsadaan rabaa ku dhahay. Haye, odayaalka qaarkood wuxuu dhahaa cunugii baabax sakareedkan dabki ugu soo qabo, cunugii waa soo shidaa, cunugii markuu keeno.
Indhihii baalkan xoolo jini waay, asoon la dhuuqin mashid maayo. Cunugii markii waxoogaa soo dhuuq, indhaha biyaha ku soo joogsaa. Waryaa, waa soo dhuuqdi miyahaa? Iska ilaali geedkan ya, anaas idili geedkan, iska ilaali, makugu ogyow dhahaa. Asana waa sii jiidooyaa. Haye, cunugaas ma tarbiyees baa? Marka dhaqanka wanaagsan waalidiinta inay annaga naga arkaanaa la rabaa oo aan dhaqanka wanaagsan aan tusno. Xataa iisoo shita haddii aadan dhihin, habeen iyo maalin haddii agtiis aa ku isticmaaloosid waa qaadana. Waxaa kaloo dhacday qisa kalaa dhacday. Ninaa wuxuu yidhi wiilkiisa, wuxuu dhahay, raali ada waxir. Wiilkiisa wuxuu yidhi, aabbo, xoogaa waa seexanaaye, haddii hebel oo u yimaado aabba ma joogo dheh. Duq gurigaas gale, waa seex. Hebelkiyaa yimid. Wiilkii markii lasoo gargaracayaa waay, oda hebel waay, waa u tagay. Aabbahaa aaw? Aabbahay ma joogo uu dhahay. Goormuu imaanaa uu dhahay. Marka asaa soo weydiiyaa su uu dhahay. Marka wiilkan been ma yaqaano, hal beenaa loo sheegay: aabbahaa haddii lagu weydiiye ma jooga dheh. Goormuu soo laabanaa marka ma loo sheegi. Wuxuu yidhi aabba ma joogo, goormuu soo laabanaa la dhahay. Asaan soo weydiihaa isuguu dhahay. Fashil ma dhicino? Way dhacdaa guryaha qaar. Hooyadii qof deen ku leh ama waxay iska qarinaysaa waa joogtaa, hooy heblaayaa kuu joogtaa la dhahaa. Tii weyneed oo dhowr iyo toban jirka hadda qur-aanka noo akhriyaysaa loo diray. Waxaa la dhahaa, bax, ma joogta dheh, hooyo ma joogto dheh. Waa hooyo ma joogto, goorma imaane? Waa hodhow camley imaane. Tooyaris lama jiraa soo ordayso. Beenteed waay, haa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa ay dhihi. Eedisan beenteed waa, iska dhaafa, hooyo ma joogto, waa iska bixi.